Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, macaamiisha nagala socota YouTube-ka iyo kuwa Facebook-ga iyo dhammaan baraheena bulshada oo dhan, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Maanta waxaa joognaa deegaanka loo yaqaano Jaziira ee ku dhow magaalada Muqdisho. Waa deegaan caan ah, waa deegaan qadiimi ah oo ka mid ah meelaha ugu horeeya ee dhismooyinka Soomaaliya ka bilowdeen, xadaaradda ay ka bilaabatay. Waxaa ka haynaa dhul iib ah. Dhulkan iibka ah waa laba boos. Cabirka boosaskani waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti barkuundisho, finti bar finti aa dhehe, sorry, dadka siday u yaqaanaan. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Deegaanka Jaziira waa deegaan caan ku ah dalxiiska. Dhulka maanta idiin haynana waa dhul xeebta, waxaa la lahaa, saaran ama waxaa dhihi karta u dhow xeebta oo biyaha waxaa ka xiga laba boos oo keli ah. Marka maasha Allah, soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Sidoo kale waxa uu ku dhow yahay meesha laga rabo in laga dhigo xarunta degmada Jaziira mustaqbalka. Waa ujeedaan, labadaas boos bis ayaa xeebta naga xigta. Derbigan gadaashiisa waa baddi. Marka soo dhowaada. Qiimaha lagu rabo calaa boos waa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah oo macaldalaal ah. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii booskaas aad ku qanacdaanna, aan idiin wareejino. Marka faa'iidaysi wacan. Waxaa idin leenahay mar labaad soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Ugu dambeyn kanaalka subscribe noo saara, waana mahadsantihiin. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, macaamiisha nagala socota YouTube-ka iyo kuwa Facebook-ga iyo dhammaan baraheena bulshada oo dhan, meel walbo aad joogtaan, soo dhowaada. Maanta waxaa joognaa deegaanka loo yaqaano Jaziira ee ku dhow magaalada Muqdisho. Waa deegaan caan ah, waa deegaan qadiimi ah oo ka mid ah meelaha ugu horeeya ee dhismooyinka Soomaaliya ka bilowdeen, xadaaradda ay ka bilaabatay. Waxaa ka haynaa dhul iib ah. Dhulkan iibka ah waa laba boos. Cabirka boosaskani waa 20 lagu dhuftay 20 ama finti barkuundisho, finti bar finti aa dhehe, sorry, dadka siday u yaqaanaan. Marka soo dhowaada, ka faa'iidaysa wacan. Deegaanka Jaziira waa deegaan caan ku ah dalxiiska. Dhulka maanta idiin haynana waa dhul xeebta, waxaa la lahaa, saaran ama waxaa dhihi karta u dhow xeebta oo biyaha waxaa ka xiga laba boos oo keli ah. Marka maasha Allah, soo dhowaada, ka faa'iidaysi wacan. Sidoo kale waxa uu ku dhow yahay meesha laga rabo in laga dhigo xarunta degmada Jaziira mustaqbalka. Waa ujeedaan, labadaas boos bis ayaa xeebta naga xigta. Derbigan gadaashiisa waa baddi. Marka soo dhowaada. Qiimaha lagu rabo calaa boos waa 20,000 oo doolarka Mareykanka ah oo macaldalaal ah. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaa diyaar u nahay inaan idin soo tusino. Haddii booskaas aad ku qanacdaanna, aan idiin wareejino. Marka faa'iidaysi wacan. Waxaa idin leenahay mar labaad soo dhowaada, gacmo furan kusoo dhowaada. Ugu dambeyn kanaalka subscribe noo saara, waana mahadsantihiin.